Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhowaada warka telefishinka caalamiga SBC oo idinka imaanaya xaruntiisa dhexe ee magaalada Boosaaso. Warkana waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdiqani Xasan Dhagjara. Qodobada ugu doorka roon leh wararka caawa aan idiin haynana waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Somaliland Axmed Silaanyo oo sheegay in xisbigiisa Kulmiya ay musharaxiinta iska soo dhex dooran doonaan xilli uu safar ugu soo laabtay magaalada Hargeysa. Shirka qorshaha hiigsiga cusub oo ay yeelanayaan madaxda dowladda dhexe iyo madaxweynayaasha maamulada dalka oo ka furmay magaalada Muqdisho. Ciidamada ammaanka Puntland oo gobolka Sanaag deegaano ka tirsan ku xiray dhalinyaro ka shaqeynaysay wacyigelinta doorashada Somaliland. Gudoomiyaha gobolka Sanaag ee Puntland oo uga digay kooxdaasi dhalinyarada inay dib ugu soo laabtaan gobolka xilli madaxweynaha Puntland uu amray in la sii daayo. Dagaal sababay dhimasho iyo dhaawac beelo wadadega gobolka Hiiraan ku dhex maray magaalada Beledweyne. Gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed oo gaaray magaalada Kismaayo kulamana kula qaatay xiriirka kubadda cagta ee Jubbaland. Wasaaradda caafimaadka Puntland iyo hay-adaha ka shaqeeya caafimaadka oo shir dib loogu eegayo caafimaadka ku yeeshay Garowe. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii warka ugu doorka roonaa. Goordhow waxaad daawan doontaan warkaasi oo faahfaahsan. Dagaal sababay dhimasho iyo dhaawac oo laba beelood oo wadadega gobolka Hiiraan ku dhex maray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Warkaasi waxaa magaalada Beledweyne nooga soo diray.
Dagaalkani ka qarxay maanta gudaha magaalada Beledweyne, gaar ahaan xaafadda Howlwadaag, ayaa waxa uu u dhexeeyey laba beel oo walaalo ah oo wadadega magaalada Beledweyne xarunta gobolka Hiiraan. Iska hor imaadkani ayaa waxa uu saameyn ku yeeshay dhaqdhaqaaqa shacabka iyo isu socodka gaadiidka, iyadoo guud ahaanba goobaha ganacsiga ay yihiin kuwa albaabada loo laabay. Ilaa hadda lama oga khasaaraha ka dhashay dagaalkani. Sargaal ka tirsan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo aanu kula kulannay jiidda dagaalka ka socda xaafadda Howlwadaag ee magaalada Beledweyne, kaasi oo u dhexeeya laba beel oo walaalo ah oo wadadega magaalada, ayaa inooga warbixiyey dagaalkani.
Xaafadda Howlwadaag waxaa ku dagaalamay laba beelood oo wada degan galbeedka magaalada Beledweyne. Sida hadda aad maqlaysaan ama aad kula socotaan, xaaladdu xabaddu way socotaa hadda, inkastoo haddu ay sidii hore ka yar tahay. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ee guutada 10aad ee gobolka Hiiraan iyo ciidanka AMISOM-na waa ku guda jiraan hadda xabaddu. Goobaha lagu dagaalamayaan ku sugannahay. Wallahi dabcan khasaare waa jira, laakiin waxaan filaynaa weli hadda ma inaan soo bandhigno hadda diyaar uma nihin. Waxaa waaye waxba xogtaa la aruurinaya, laakiin waxaan ku guulaysanay inaan waxaan ku guulaysanay in goobta lagu dagaalamayo ciidamadeena qaranka iyo kuwa AMISOM-ba inay tagaan si ay u kala dhexgalaan labada qolo oo dagaalamaysa. Waad ogtihiin dadkan 20 sano uu burbursanaa, shacabku waa hubaysan yahay, hubka dhigis laguma samaynin, waxa dagaalamayana shacabku waa. Meel fiican ay wax noo marayaan hadda. Xabaddu sidii hore ay u socotay inay hadda ay ka gabaabsita hadda adigu dhagahadu hadda waad maqlaysaa meeshan haddaan ku sugannahay, waa dareemi kartaa. Marka waxaan filaynaa wax badanaan ka qabanay, waana soo gabagabayn doonaa.
Sidoo kale waxa uu halkaasi dhaawac ka soo gaaray wariye Ismaan Aadan Carays oo ka mid ah wariyaasha ka howlgala TV-ga SBC.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Saakayto xilli dagaal uu ka socday magaalada Beledweyne dhanka galbeed ayaa waxaa dhacday in marka anigoo weliba shaqo gudanayo inaan doonayo inaan u tallaabo dhanka xaafadda Howlwadaag. Markaan marayay bartamaha buundada ayaa waxaa dhacday in markaasi xabadda meel markaasi ka timaana garanayn inay iga dhacday dhanka gacanta bidix. Alxamdulilah, hadda shacabkii reer Hiiraan ee ka agdhawaa goobta ayaa isla markii waxay soo qaadeen dhaawacayga, waxay keentay halka weyne magaalada Beledweyne. Xaaladayga caafimaadka haata waa wanaagsan tahay, xabadiina lafa igamaysan jibinin, Ilaahay wuu gargaaray, alxamdulilah.
Waxaan u mahad celinayaa dhammaan bahda warbaahinada ee ka howlgala magaalada Beledweyne iyo magaalada Muqdisho iyo TV-gan ka tirsanaya SBC oo kaalin mugla ka qaatay sidii xaaladeeda caafimaadka ee ula socon lahayo markaasi mar walbaba daqiiqad daqiiqad, saacad saacad ii soo wacayay igana warhayay xaaladda caafimaadka, waana u mahad celinayaa.
Beledweyne, iyadoo maalmihii ugu dambeysay ay kusoo noqnoqonayeen dagaalo beeleedyo u dhexeeya qaar ka tirsan beelaha wadadega gobolka Hiiraan. Cabduqaadir Cumar Ibraahim, Cabduqaadir Nadaara, idaacadda iyo telefishinka SBC, Beledweyne.
Wasaaradda caafimaadka Puntland iyo hay-adaha ka shaqeeya caafimaadka ayaa shir dib loogu eegayo caafimaadka Puntland ku yeeshay magaalada Garoowe. Warkaasi waxaa Garoowe nooga soo diray Cabdirashiid Bashiir Maxamuud.
Shirweynahan sanadlaha ah ee looga hadlayay arrimaha caafimaadka, gaar ahaan fulinta qorshayaashii sanadkan dhammaadka ah iyo hiigsiga sanadka dambe, ayaa waxaa ka qayb galay madaxda wasaaradda caafimaadka dowladda Puntland, hay-adaha wasaaradda kala shaqeeya caafimaadka iyo marti sharaf kale. Muddada uu socdo shirweynahan dib u eegista caafimaadka Puntland ayaa waxaa diiradda lagu saari doonaa wixii ka qabsoomay qorshayaashii sanadkan, caqabadaha soo wajahay iyo sidii looga tashan lahaa hiigsiga sanadka 2016-ka. Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Puntland, Cabdirasaaq Xirsi Xasan, oo ka hadlay muhiimadda shirkan, ayaa rajo ka muujiyey in inta sanadkan ka dhiman ay dhammaystiraan qorshayaasha aan hirgelin.
Waxaan la isku yeeray dhammaan hay-adaha caalamiga iyo kuwa maxalliga ee ka shaqeeya caafimaadka. Waxaynu shirkan qorshihiisu yahay inaynu fiirino waxqabadkii lasoo qabtay, maxaa qabsoomay, maxaa qabsoomin oo sanadka ka dhiman la dhammaystiri karaa, oo qorshihii sanadkii hore bilowgiisa la diyaarshay la dhammaystiri karayaa. Isla sidoo kale wuxuu shirkan hordhac u yahay ama bilow u yahay in laga sii baaraandego oo lasii qoro prioritiska ama waxyaalaha sanadka soo socda haddii laha idmo la qorsheynayo in la caafimaadka laga qabto. Waxay wasaaraddu kusoo bandhigi doontaa sida ajadaha uga jeedaan qorshayaashii la gaaray, caqabadihii jiray, isagoo laga fiirin doono qaybaha kala duwan sida service deliveryga, adeega caafimaadka. Waxaynu dib u eegi doonaa xogta caafimaadka, warbixinada caafimaadka ee ka kala yimaada meelaha duwan. Waxaynu dib u eegi doonaa qaab maamulka caafimaadka Puntland uu u socdo, hadday ahaan lahayd xeer degmo, xeer gobol iyo xarunta dhexe. Waxaynu fiirinaynaa waxaa loo yaqaano sablayga ama daawooyinka iyo waxyaalaha loo baahan yahay, wixii sanadka lasoo dhaafay la isticmaalay iyo sanadka soo socda waxa aynu xoogga saari doono. Waxaa shirkan lagu falaqayn doonaa CSR-ka ama dabagalka cudurrada faafa, ayagana waxaa rajayn doonaa inay dib u fiirino.
Wasiirka caafimaadka dowladda Puntland, Cabdinaasir Cismaan Ciise, ayaa ka qaybgalayaasha ku booriyey inay ku dadaalaan fulinta qodobada ka soo baxa shirka dib u eegista caafimaadka Puntland.
Shir sanadeedka dib loogu eego qorshihii la degsaday sanadka lasoo dhaafay ama sanadkan ku jirnoo dhammaanaya, inagoo eegayna wixii aynu gelinay, waxa inoo ka soo baxay, maxaa inoo ka suurtagalay, maxaan ka suurtagelin, wixii aan suurtagelin maxay sababtu tahay, and then inaynu markaa jeexanno jid kale oo aynu ku saxno wixii khaldamay iyo wixii kaloo aynu sanadka kale qorshaysanno sidaynu u gaari lahayn.
Qorshayaasha sanadkan ee wasaaradda caafimaadka Puntland ayaa diiradda lagu saarayay sidii adeegyada caafimaadka loo gaarsiin lahaa deegaamada laamiga ka baxsan, iyadoona ay weli jiraan deegaamo u baahan adeeg caafimaad. Cabdirashiid Bashiir Maxamuud, idaacadda iyo TV-ga SBC, Garowe.
Ciidamada ammaanka Puntland ee gobolka Sanaag ayaa waxa ay xireen dhalinyaro ka shaqaynaysay wacyigelinta doorashooyinka Somaliland, kuwaasi oo lagu qabtay meel Baran u jirta 50 kilomitir. Warkaasi waxaa noo soo diray wariyahayaga Siciid Cabdulaahi Tiij.
Ciidanka daraawiishta dowladda Puntland ee gobolka Sanaag ayaa waxay gacanta kusoo dhigeen dhalinyaro u socotay inay sameeyaan wacyigelin ku saabsan doorashada Somaliland. Dhalinyaradan ayaa waxaa lagu soo qabtay deegaanka Yube, waxaana lagu soo xiray saldhigga dhexe ee magaalada Badhan. Dhalinyaradan ayaa waxaa laga sii daeyay aruurnimadii hore ee saaka saldhigga, waxaana saxaafadda halkaa kula hadlay taliyaha ciidanka daraawiishta gobolka Sanaag, Korneel Cabdilaahi Cumar Cashuur.
Hadda ka muuqdo telefishinka aad ka aragtaan sawiradooda, kana yimid degmada Ceerigaabo, yimina halakan Baran oo aanu annagu kasoo qabanay soonaha udhexeeya Hadaaftimo iyo Yube udhexeeya aanu kasoo qabanay wacyigelin iyo waraaqo ay ku qoran yihiin codbixinta iyo waxyaalahaas ka socday. Markaanu arrintoodii sii baadhnayna, NGO la Taakulo ka socday oo contract ay siisay hay-adii Markaan arrintoodii baadhnay, tashi badanna aan la sameeyey madaxda sare ee dalka, waxaanu isla garanay inaan sii dayno kuna celinno deegaankii ay ka yimaadeen, annagoo uga digayna, u sheegayna, ugu celcelinayna marar badan oo horena ay dhacday in xadgudubna lagu soo sameeyey. Waxaanu hadda sii faraynaa iyaga iyo dadka kale ee na dhegaysan doono, na maqli doonaba, in xadgudubka iyo arrimaha caynkaasa laysku nalaga daayo. Annagu ma nihin Somaliland, jaaraan baanu nahay, waa wada degannahay. In lays xurmeeyo oo cid waliba ay dee deegaanka ay degan tahay lagu xurmeeyo oo ay hawsheeda ka qabsato weeye. Waxaana leeyahay yaan mar dambe arrintaasoo kale u dhicin. Haddii ay dhacdana dee tallaabo sharciga waafaqsan baanu ka qaadaynaa.
Sidoo kale taliyaha ayaa wuxuu ka jawaabay hadal ka soo yeeray guddoomiyaha gobolka Sanaag ee Somaliland.
Oo leeyahay guddoomiyaha, ninka sheegtay guddoomiyaha gobolka Sanaag oo Ceergaabo jooga oo aan awoodin inuu yimaado Baran, weligiina iman, idaacadahana ka yidhi shuftaa qabsatay. Waxa weeyaan waxaanu u sheegaynaa ummadda, dee nin warhaya ninkaasi ma aha, isna ma iman, mana iman karo. Dhulka uu leeyahay shuftaa joogtana wuxuu usoo dirayaa dad maamulkiisa ka tirsan. Markaa dib ha isugu noqdo, haysa soxo ninkaasi. Annagu ciidankii daraawiishta ee Puntland baanu nahay, dhulkuna waa Puntland, wax kusoo xadgudbi karaana ma jiraan. Waxaan leeyahay ha laga daayo dadka laga soo dhigayo, lasoo hortuurayo oo ciidamada hortooda lagu soo tuurayo sidii dad lagu goolibaadhayo kale oo la odhanayo waxay ka tirsanaayeen wacyigelin. Wacyigelin ma meelaan barasaabka sheegaya shufto inay ku nooshahay? Haddii ay shufto ku nooshahay, muxuu ugu soo dirayaa? Muxuu ugu soo diray?
Dhanka dhalinyarada ayaa waxa iyaguna halkaa kasoo jeediyeen hadallo mahadnaq iyo sidii loola dhaqmay intay jeelka kusoo jireen.
Oo saaka noogu yimi halka kan, runtii noona soo celiyey madax banaanadayadii oo yidhi waanu idin sii deynaynaa. La tashi dheerna la sameeyey madaxdiisii heer qaran ee waddanka. Runtii aad baanu ugu mahad celinaynaa, isagoo oo runtii aada uga digay inuu isku dhac iyo khilaaf ba uu yimaado. Runtii shalay gelinkii dambe ay ahayd ilaa labada duhurnimo markay dhalinyaro ciidanka Puntland inoogu yimaadeen Yube agtiisa oo wax yarba u jirtaa xagga xuduudda u dhow. Si aada iyo aada u wanaagsan bay noola dhaqmeen, wayna soo kaxeeyeen, xere ciidankayna keeneen, ilaa intiina si fiican bay noo maamuleen, na suuriyeeyeen. Saakana taliyaha ayaa noo yimi, Cabdillaahi.
Waxaana lagu gubay isla goobtaasi warqadihii wacyigelintaha ay siteen. Sidoo kale wuxuu saxaafadda u sheegay taliyaha daraawiishta gobolka Sanaag inay ciidamada daraawiishtu xuduudaha dowladda Puntland ka saari doonaan dhalinyaradan.
Gudbinaynaa xuduudda ka saaranaa qolyihii aanu shalay qabanay ee ka yimid dhinaca Somaliland ee wacyigelinta iyo howlaha u socday waanu hadda dhaqaajinaynaa sidaad aragtaan.
Siciid Cabdilaahi Tiij, Cadeecadda iyo TV-ga SBC, magaalada Badhan.
Guddoomiyaha gobolka Sanaag ee Puntland ayaa waxa uga digay dhallinyaradaasi inay dib ugu soo laabtaan gobolka, xilli madaxweynaha Puntland Dr Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo amray in la sii daayo. Warkaasi waxaa Boosaaso noogu diyaariyey Yuusuf Maxamuud Yuusuf.
Waxaa maanta xorriyaddooda dib loo siiyey mas-uuliyiin ka socday guddiga wacyigelinta doorashooyinka Somaliland, kuwaasoo dhowaan lagu xiray magaalada Badhan ee gobolka Sanaag. Sida uu warbaahinta SBC qeybaheeda kala duwan uu xaqiijiyey guddoomiyaha gobolka Sanaag ee Puntland Maxamed Ismaaciil Ciyoon, waxaa dib loo sii daayey mas-uuliyiin ka socday guddiga doorashooyinka oo u xirnaa maamulkaasi. Ciyoon waa guddoomiyaha gobolka Sanaag ee Puntland ayaa sheegay in dadkani lagu sii daayey amar madaxweyne ayna ka mid ahaayeen guddiga wacyigelinta doorashooyinka Somaliland. Guddoomiyaha gobolka Sanaag Ciyoon ayaa ku tilmaamay sababaha ay u yimaadeen magaalada Badhan inay ahayd daandaansi fashil ku dhammaaday, kaasoo lagu guuldaraystay, waa siduu hadalka u dhigay.
Inta badan waxa weeye waxaa jira dad dana gaara iskale oo xuduudda ka soo gudba si ay nabadgelyo xumo ay uga abuuraan gobolka. Haddaan taariikh ahaan aan dib ugu noqdo, Soomaaliya markii ay burburtay 1991-kii, waxaa asaas u ahaa waxay ahayd yani dee qabyaalad baa laisu dilay.
Dadkii dhibaata dhex martay, reer hebel baa dadka siiriga loogu yeeriyey. Walaalaha waqooyina waxay ahaayeen dadkii bilaabay barnaamijkaas inay dadka yani reer ahaan iyo qabiil ay ku takooraan. Haddii markaa arrintaas ay dhacday, waxaa samaysmay waxa la yihahdo xuduudo beeleed baa samaysmay. Xuduudo beeleed ayaa samaysmay. Marka xuduuddaas marka beeleed ayaa de beel walba dee marka ay halkeedii nabadgelyo iyo kala dambeyn ay ku samaysmeen. Marka yani Puntland haddii ay nidaam ay samaysatay, iyaguna reer waqooyiga ee nidaam iyo ay samaysteen ay xuduudooda beelaha ku salaysan, waxay inta badan ay ilowsan yihiin khariidadii iyagu ay sameeyeen. Shalayto gelikii dambe ayaa ciidamada daraawiishtu ay ka howlgaleen dad iyagu howlahaas la sheegay u soconayey. Marka ciidamadu waa feejigan yihiin, way la socdeen markii xuduudda ay ku soo ka soo ay rabaan inay ka soo gudbaan. Marka meesha xuduudda ayaa lagu qabtay, ciidamada daraawiishtaana soo xidhay. Waxay ka koobnaayeen laba gaari iyo 8 qof ayay ka koobnaayeen, qalabkii iyo waxoodii iyagoo sita. Marka halkaa markii lagu qabtay, waxaa maanta lagu sii deynayaa waxa weeye amarka madaxweynaha. Madaxweynaha marka amray in la sii daayo oo xuduudda laga gudbiyo, isagoo madaxweynuhu mar walba dee ka fikiraya derisnimo wanaag iyo nabadgelyada iyo xasilooni dadka waxa ka dhexeeya isagoo xeerinaya. Hase yeeshee waxaa ka muuqata maamulka waqooyi, waxaa ka muuqda in uu iska indhatirayo waxaas oo iska dhan xaqaa'iqaas jira.
Gudoomiye, maamulka gobolka Sanaag waxay idinku eedeeyeen, waxay dhaheen waxa afduubtay, say hadalka u dhigeen, dad macnaha burcada. Arrintaas maxaad ka dhahaysaa?
Runtii horta waxaan oran karaa qofku markuu wadciga iska indhatirayo oo maradu ka dhacdo, dee wuxuu doonuu ku hadli karaa. Dowlad baan nahay, dowlad wax ma afduubto, waxbay xidhaa. Dowladda ayaa xidhay, iyagaana ku soo xadgudbay xuduudda, iyada ku soo xadgudbay. Marka waxaan uga digaynaa inay mar kale ay saas ay dhacdo oo ay nabadgelyada xumeeyaan baan uga digaynaa insha Allahu tacaala. Waxaan aad iyo aad aan ugu baaqayaa in xasiloonida iyo derisnimo wanaagga iyo la ilaaliyo iyo nabadgelyada iyo xasiloonida la ilaaliyo. Haddii ay dhacdo mar labaad, waxaa weeye tallaabada ku waafaqsan ayaa laga qaadaya, maxkamad baa la taagayaa, waana maaragtay sharciga ayaa la waafajinaya haddii ay mar dambe ay isku dayaan inay sidaas oo kaleeto ay nabadgelyada u xumeeyaan.
Maxaa uga furan?
Xafiisyo ugama furna, isku day bay iska ahayd, hadda ka hor ma dhicin. Marka waxa la yihahdaa isku day, waxaa la yihahdaa barnaamij yani bal ku eeg wax la yidhaahdo. Marka isku daygii dee waa ka fashilmay oo meesha dowlad iyo nidaam baa ka jirta.
Waxaana ay ahayd shalay markii ay ciidamada daraawiishta Puntland ay xabsiga dhigeen xubno ka mid ah guddiga doorashooyinka maamulka Somaliland, kuwaasoo iyagu sheegay in la qafaashay. Madaxda Somaliland oo saxaafadda kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa sheegay in mas'uuliyiintaasi la qafaashay, islamarkaana ku baaqay in xorriyaddooda dib loo siiyo. Waxaa xusid mudan in gobolka Sanaag iyo weliba magaalada Badhan ay ku wada sugan yihiin ciidamo iyo weliba mas'uuliyiin kala matala maamulada Puntland iyo Somaliland. Yuusuf Maxamuud, idaacadda iyo telefishinka caalamiga SBC, Boosaaso.
Guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta ee Soomaaliyeed ayaa maanta waxa uu gaaray magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee Jubbaland, isagoo kulamo halkaasi kula qaatay xiriirka kubadda cagta ee Jubbaland. Warkaasi waxaa Kismaayo nooga soo diray Mascuud Cabdulaahi Aadan.
Wafdiga guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta ayaa waxaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo kusoo dhoweeyey dad aad u fara badan oo ay ka mid yihiin madaxda sare ee isboortiga gobolka, waxaana horkacayay guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta Jubbaland Cabdixaaq Maxamed Axmed iyo guddoomiyaha kubadda cagta ee Jubbada Hoose, qaar ka mid ah xidigihii hore ee uu lahaa gobolka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta ayaa sheegay in booqashadiisu ay qayb ka tahay sidii loo horumarin lahaa xiriirka kubadda cagta ee gobolada dalka. Ugu horreyn waxaa soo dhoweynta guddoomiyaha ka hadlay Cabdixaaq Maxamed Axmed iyo agaasimaha kubadda cagta ee gobolka Jubbada Hoose.
Maanta soo dhoweynay guddoomiyaha xiriir kubadda cagta ee Soomaaliya iyo guddoomiyaha tartamada ee xiriir kubadda cagta ee Soomaaliya Mustafa iyo Cabdiqani.
Waa markii ugu horreysay aan u malaynaya ay Kismaayo imaadaan. Waxaan leenahay ku soo dhowaada. Waxaa imaateen Jubbaland. Wax badanna waa idin sugaynay, wax badanna waa idinka filaynaa insha Allah. Guddoomiyahan ku soo.
Arrimaha bulshada Jubbaland State. Maanta waxaa sharaf weyn inoo ah guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta ee Soomaaliya, Mudane Cabdiqani, in markiisii ugu horreysay taariikhda ay noqoto oo uu noogu imaado caasimadda gobolka Jubbada Hoose ee degmada Kismaayo, isagoo aan ku eedeeyey markii aan joogay Muqdisho maxaa noogu imaani weysay oo gobollada kale oo dhan waa aaday, sida Puntland iyo gobollada dhexe iyo Dubay iyo. Marka wuxuu ii ballan qaaday in uu imaani doono gobolka Jubbada Hoose. Waxaana aad iyo aad ugu faraxsanahay dhabeynta uu ka dhaweeyey sida sharafta leh uu noogu imaaday. Waxaan leenahay, mudane guddoomiye, ku soo dhawow.
Cabdiqani Siciid Caraba, guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta, ayaa sidoo kale ka warbixiyey socdaalkiisa ee magaalada Kismaayo.
Maantay nagu soo dhaweeyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo. Waxaa kaloo sharaf noo ah maanta in cayaar nalagu casumayo aan hadda daawanayno garoonka Waamo. Anigana waxay ii tahay taariikh gaar ah oo weyn inaan maanta joogo xarunta ku meel gaarka ee Jubbaland Kismaayo. Waana markii ugu horreysay aan imaado. Markii ugu horreysay aan imaado. Mahadcelin kadib, waxaan si gaara aan rabaa inaan halkan saxaafadda horteeda uga sheego inaan ku nimid booqasho rasmi ah, inaan ku nimid anagoo ka helnay martiqaad sax ah wasiirka arrimaha bulshada ee Jubbaland State. Booqashadeennana wiilashooda ciyaaraya waa u nasiib, wiilasha ciyaaraya waa u nasiib ayaga, annagana waa ku faraxsannahay dadka ehelku ah kubadda cagta maantay kubadda cagta Jubbaland ay wax ka maamulayaan, waa wax farxad noo ah. Waxaan kaloo aad ugu faraxnay soo dhoweynta kadib midnimada kubadda cagta ee ka muuqata maamulka kubadda cagta min bilow ilaa dhammaad, ay wada jiraan, ay isku kalsoon yihiin, ay jecel yihiin inay kubadda cagta ka shaqeeyaan, nin walbaba ninka kalena ay ka muuqato tixgelin mudan in lagu daydo. Intaa kadib waxaan ku faraxsanahay inaan daawanayo ciyaarihii, aan arkayo ciyaartooy aan is leeyahay juniorka xataa waa loo qaadan karaa maanta, way ka mid noqon karaan qaranka. Inta hadda meesha aan fadhinay, inkastoo cayaaro intaa ka badan inaan fiirsano aan jecelnahay. Gabagabadii runtii muddada aan joogno iyo waxaan arkayno marka la isku fiiriyo runtii waa aaday u kala duwan tahay. Muddada aan joogno waa gaaban tahay, rabitaanka iyo shaqada kubadda cagta aan arkaynana aaday u badan tahay. Marka dhammaan waa ugu mahadcelinaa mas'uuliyiinta iska hooshay, gaar ahaan Cabdixaaq oo runtii 2 bilood ka shaqaynayay sidii aan ku imaan lahayn halkan una ogaan lahayn xogta kubadda cagta halkan ka jirta. Si gaar waan ku mahadcelinaynaa. Wadahadalkeenna ama inaan saxaafadda la hadalnana hadda bilow ma noqonayso mana ugu dambaynayso. Shirkan mid ka weyn oo saxaafadeedaan qaban doonaa markii shirarkeenna iyo kormeeradeenna ay noo dhammaadaan, haddii ilaa yidhaahdo. Aadaan.
Mascuud Cabdulaahi Aadan, SBC, magaalada Kismaayo.
Hay-adda Horn Dialogue Foundation ayaa tababar ku saabsan dimuqraadiyadda iyo maamul wanaagga ku qabatay magaalada Dhahar ee xarunta gobolka Haylaan. Wariyahayaga Cabdinaasir Daacad oo safar shaqo ku tegey gobolka Haylaan ayaa warbixinta nooga diyaariyey.
Tababarkan oo ku saabsanaa dimuqraadiyadda iyo sidoo kale maamul wanaagga oo loo qabtay ardayda wax ka barta dugsiga sare ee magaalada Dhahar ee gobolka Haylaan ayaa waxaa maalgelinayay safaaradda dalka Maraykanka ee magaalada Nairobi, waxaana fulinayay NGO-ga Horn Dialogue Foundation oo dhanka fududaynta gacan ka helayay NGO-ga kale maxalliga ee Sado. Cabdifataax Xawaare oo ka socday hay'adda fulinaysa aqoon isweydaarsigan ee Horn Dialogue oo ugu horreyn kulanka daafur ayaa ka hadlay waxyaabaha looga hadlayo inta uu socdo aqoon isweydaarsiga iyo sidoo kale waxyaabaha kale ururkoodu uu qabto bulshada.
Tababarka maanta wuxuu ku saabsan yahay, saa boorka ka aragtaan, in la idiin samayn doono kooxo, koox koox ama group waxaa Ingiliish lagu yiraahdo, inkastoo af Soomaaliga iska noqday, Ingiliishku af Soomaaliga iska noqday. Koox waxaa laga yaabaa inaadan hore u fahmin, sooma? Laakiin groups haddii lagu yiraahdo si fiican ba u fahmaysaan. In la idiin sameeyo kooxahaas insha Allah, koox kastana ay mas'uuliyad ay ka saaran tahay bulshada wacyigelinteeda. Maanta casharada halka ka fahantid waa in aad ku dabaqdaa magaalada, iskuulo kale, xaafadihiina, Waa inaad dhalinyarada waa inaad ka qayb qaadataan maamulka oo kale, deegaanka, gobolka, degmada Dhahar oo kale. Waa inaad shirar ka tagtaan, waa inaad ka qayb qaadataan maamulka waddanka, sidee u socdaa magaaladu, sidee u socotaa, sidee wax loo maamulaa. Idinka laftigiina tababar baa ku jirtaan, sooma? Annaga idinkaa laydinsii tababaraya, idinkuna waa inaad maxay samaysaan? Bulshada sii tababartaan, oo qof kasta inta casharada halka ka faa'iidaysid oo maamul wanaagga oo wixii wanaagsan ah oo la sheego waa inaad maskaxda ku qaadaan, fulisaana. Intaas ballan ma noqonaysaa? Ka annaga Horn Dialogue Foundation ahaan, waxyaabaha aan qabano waxaa ka mid ah in aanu dhalinyarada tababarno, oo haddii ay noqon lahayd seminaaro ku saabsan maamul wanaag oo kale, seminaaro ku saabsan sidii dhalinyaradu ay uga.
Daawadayaal, warkii oo aad kala socoteen telefishinka caalamiga ee SBC xaruntiisa dhexe ee magaalada Boosaaso waa naga intaas. Warkan war la mida intaan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.